Tartamayaashii ka qayb galay barnaamijka Ku Tartan Karintaada labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa ku guulaystay 10 tartame. Guulaystayaasha ku soo baxay qiimeynta ay sameeyeen guddida kala xulista tartamayaasha, taasi oo lagu saleeyey sida tartamayaashu u raaceen raacyadii loo dejiyey barnaamijka. Haddaba guulaystaha koowaad waxa ay noqotay gabadha ay TikTok-ga ugu qoran tahay Taqwo Axmed, waxaanay ku guulaysatay iPhone 17. Guulaystaha labaad waxa ay noqotay Muna Design oo ku guulaysatay dahab. Guulaystaha saddexaad waxa ay noqotay gabadha ay TikTok ugu qoran tahay Ajmal Brand, waxa ayna ku guulaysatay dahab. Guulaystaha afraad waxa ay noqotay gabadha ay TikTok ugu qoran tahay Ayaan Arliyo, waxaanay ku guulaysatay TV. Guulaystaha shanaad waxa ay noqotay gabadha ay TikTok ugu qoran tahay Amaani, waxaanay ku guulaysatay talaagad. Guulaystaha lixaad waxa ay noqotay gabadha ay TikTok ugu qoran tahay Fariixa Filsan, waxaanay ku guulaysatay khasaalad. Guulaystaha toddobaad waxa uu noqday qofka ay TikTok ugu qoran tahay Ready for Cook, waxaanu qofkaasi ku guulaystay oven. Guulaystaha sideedaad waxa uu noqday Osaamo Faysal, waxa aanu ku guulaystay MiFi iyo power bank. Guulaystaha sagaalaad waxa uu noqday qofka uu TikTok ugu qoran yahay Home Cafe, waxa aanu qofkaasi ku guulaystay home gas iyo shoolad dhammaystiran. Kaalinta 10aad waxaa wadagalay laba qof oo labaduba ay isku dhibca noqdeen, waxaana ku guulaystay Niciima Cakes oo ku guulaysatay oven iyo Ugrishina Cheese oo ku guulaysatay oven.